Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacda. Dastuur kelimadaas horta waa kelimad faris ah ama iiraani ah. Dastuur marka waa nidaam ay gaaladu dejisato oo isku xukunto oo ay ku dhaqanto. Caalamu islaamina waxaa keenay dastuur, waxaa keenay qoladii Tataarka la socday, boqorkii la dhihi jiray Jinkisqaan. Ninkaasaa wuxuu alifay ra'yi ah wax diinta islaamka laga soo qaatay iyo wax kirishtaanka laga soo qaatay iyo wax Yuhuudda laga soo qaatay iyo ra'yigiis intuu isku daro inuu nidaam saas ka sameeyo oo lagu dhaqo oo dadkii markaa uu qabsada uu ku dhaqo. Dastuurkaasaa ugu horreeyey wax caalam islaam la keeno, waxaana loo yaqaanaa alyaasiq ayaa loo yaqaanaa. Dee culimmadana way ka hadashay, waana mabaadii la isku daray oo federaal ah oo qaar kirishtaanka laga keenay, qaar ra'yigiisa, qaar fiqiga islaamka laga qaatay. Markaasaa ugu horreysa caalamu islaami wax keena. Wixii ka horreeyey dastuurka caalamu islaami wuxuu ahaa Qur-aanka kariimka, sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Horta waxaa muhiim ah ummaddu inay wax akhriso. Waxaan rabaa marka inaan xaqiiqda rasmiga ah ummadda markay wax akhriso wax badan baa usoo baxa. Dastuurkan qabyada ah ee ku socda qoraalka aan dhammaanaynin, dastuurkaas Soomaaliya dhegaha fura. Dastuurkaas waxaa qoray naag gaalo ah. Magaceeda naagta waxaa la yidhahdaa Abriil, waa Jumeykan. Waxay u shaqaysaa UN-ka, xafiiska UN bos. Marka dastuurkan isaga ah abaabulkiisa iyo dejintiisa iyo habeyntiisa iyo curintiisa waxaa iskale sidaba gaalada wadatay, gaar ahaan UN ka watay. Waddanka markuu burburay oo fowdadii dhacday ayaa layidhi maanta jaanis jiraa ummaddan si loogu faa'iidaysta wax loogu sameeya. UN-ka u xil saarnaa. Marka UN-ka ayaa u xil saarnaa oo dastuurkan Soomaaliya in loo dejiyo asaa qaabilsanaa si gaara. Marka UN-ka wuxuu xil saaray xafiiska yidhaahdo UN bos. Gabadha dejisay waxaa la yidhahdaa Abriil, saan sheegay, waa naag Jumeykaan ah oo kirishtaan ah. Waxay ku nooshahay magaalada Nairobi. Naagtaa iyada ah waxaa qaba nin Etoobiyaan ah, nin Etoobiyaana oo kirishtaana ayaa qaba. Waa nin sharci yaqaani ku sheegaan, iyadana waa sharci yaqaan qareen ah bay ku sheegaan. Naagtaa iyada haddaan waxyar idinka sheego qoraallada laga hayo ee laga qoray ee CV-geeda ka mid ah, saan sheegayba waa naag kirishtaan ah. Si gaara waxay wadataa mabda'a la yidhaahdo ama madhabta la yidhaahdo Rastafari. Rastafari waa af Amxaari weeye, waa luqada Amxaariga. Rastafari waxaa la yidhahdaa mabda ama diin ay aaminsan yihiin dadka haystaa in boqorkii Etoobiya ee ahaa Xayle Salaase uu yahay ilaaha rasmiga ah ee habboon in la caabudo. Waa mabda caanka ah, Itoobiyana ka caanka ah, si badana Jamaican looga yaqaano. Mabda'aas waxaa faafi jiray ninkii la dhihi jiray fanaanka caanka ay ku sheegi jireen Bob Marley. Ninkaasaa aad u faafi jiray oo la yaqaana Jamaicanka ka ahaa oo 70-meeyadii, 60-meeyadii, 80-meeyadii heesihiisa aad maaragtay ugu daya jireen. Bob Marley iyo islaantan iyo tii kale Maraykanka ahayd ee Jendayi Frazer dhihi jiray waa dadka aaminsan mabda'aas. Marka asalkiisa waxaan dastuur leeyahay hadda aan gacanta ku hayo ee intaasuu milyan lagu bixiyey ee intaasuu juhd lagu bixiyey, ha la ogaado Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, naagtaasaa dejisay. Ninkeedana Itoobiyaanka yahay iyo isagaa dejiyey. Ninkii ugu horreeyey ee waxaan loo xil saaro ee lagu magacaabo wasiirka dastuurkan wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray ee halaagsami jiray Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Ninkaa ninkii CV-giisa haayo ha raadsado. Aniga shakhsiyan iskuul baan wada dhiga jirnay, Jowharaan ka wada dhiga jirnay 70-meeyadii, kollejka Jowharaan wada dhiga jirnay. CV-giisa ninkii raba ha ka raadiye reer Canada ama internetka ha ka galo. Nin qamrada roroga ka cabo oo sharciyadan gaaladan soo bartay dhihi jiray ayuu ahaa. Marka asalka ha la ogaado, dastuurkan waxaa dejiyey dadkaasaa dejiyey. Ma aha culamo Soomaaliya laysku keenoo tashatay, ma aha. Ma aha aqoon-yahan Soomaaliya laysku keenoo tashaday, ma aha. Ma aha nabadoono Soomaali iyo garyaqaan Soomaali laysku keenay, ma aha. Dastuurkaas gaaladaasaa dejisay, sidaasaana loo keenay. Ninkii raba intaa ka badan internetka ha galo, ha ka akhristo gabadhaas iyo faahfaahinteeda. Gaalnimaana ka buuxdo. Waxa aan sheegayno waa itusoo itaabsii. Marka gaalnimada ka buuxdo kulligiis waa nijaas, nijaas dhashay waaye. Laakiin waxaan codsanayaa wax wakhtigan lagu soo koobi kara haba yaraatee ma aha.
Haddaan is idhaahno inta yarta ay ugu danambe soo qaata, waqti badan bay u baahan.